Hadlaysiin, waxaa ka qaylinaysaan show yaroo la baajiyey iyo waxaan micno lahayn. 90-ka caawa dhan la qaylinaya Abgal inta qolo lasoo furtay adinka falaqaynaysiin. Okay, taa kasoo tag. Daahirna hal su-aalaan weydiinayo. Daahirow, showgaas yaa baajiyey? In adeer noo sheeg, af cad noogu sheeg showgaas dadkaasaa baajiyena dheh, qolo ku dir.
Showga ma runaan ka sheegaa mise been?
Runta ka sheeg.
Showga indhafagiga baajis.
Indabaqiiga baajisa sooma laandheerayaal waa intaasaan rabay, horena u socdo.
Su-aashaa ku weydiiyey iiga jawaab. Showga waa ognaa cidda baajisa Habargidir inay tahay, taa waaba ognaye. Bal Kabtan Ayuub maxaa ka tiri? Kabtan Ayuub oo ku soo dhaweysay gurigaagii.
Kabtaan Ayuubna anaa kaga jawaabaya. Laandheerayaasha soo dhaweeyey habarta indhafagiga soo dhaweysa. Ma ku jawaaba taas dana?
War qarshow, qarsha, qarsha, may maqashaa?
Marka caleka taada waa soconaysaa, laakiin tayna ma soconayso.
Taada ma soconaysa, sidaa soconaysa. Ma kaga jawaaba taas?
Qarsha, may maqashaa?
Waa maqlaysa.
Qarsha, maqal ma jiraa?
Haa, waa ku maqlaa.
Haye, ku soco, wax ka dheh marka.
Daahir, jawaabta ha dhiiban la weydiiyey horta.
Daar waa dhiibiye, waa dhiibiye, ku soco.
Nimay horta waa mahadsantihiin dhammaan, waa idin salaamaya. Marka xigto iyo waxaanu sidii wax loo sheegaya ma ahan, balse anu horta marka horeba waxaan qabay ficligeyga shakhsiga horta in showgaas meesha ka dhacay horta in anigu inuu dhaca ma qabin, oo maxaa yeelay in la joojiyaan qabay, because caqabada ka imaan karto iyo waxyaabaha uu kalifi kara ayaa dhibaatada uu kalifi kara aad u badneed. Balse haddii la joojiyey, in hadda reer dusha saartaan horta waa iyaduna waa cibaaro kale, maxaa yeelay in Xamar howl lagu qaban rabo hal reer keliya ma joojin karo, waa wada ognahay. Balse qiiqraac inay noqdaan waa iska caadi. Reerkan walaaladeena ayagu ha ku hagoogtaano, annaguna mataqaanaa wixii nabada ee magaaladaas dan waa aan qaadano. Caqliga saliimka wuxuu yahay hal gabar inay nooga dhimato Xamaraa nooga dhib badan show la joojiyo. Anugu taasaanaa bogaadiyey. Inayo horena noo wada, waxaan waxba maahan, reerkaana walaalaan nahay, ayagu siday la tahay ha yeelaano, laakiin annagu awlaadul caasimaan nahay, wixii nabada aan ka shaqayno. Waana mahadsantihiin.
Okay, Daahira su'aal weydiinaa.
Okay.
Waqti maraa ku noqonaa. Ukaadi, ukaadi.
Admar ma sii kartaa nimay? Waa deganaye hoolaa ku jira.
Ilyas, Ilyas.
Maantana muu ku jira.
Su'aal baa ku jiraysin.
Ku soco waayihii.
Taqaanin miyaa? Su'aal baa ku jiraysin, ku soco Ilyas.
Daahirow, waa la og yahay meesha show lagu dhigayo Mirnaaye ahayd. Mirnaayona waa qubaddii Abgaal Ismaan meeshay tiilay. Waqti malaya. Marka adoo Habargeeda leh inta soo tilaabsato Mirnaayada aad timaado, horta malaya, oo showga Abgaal Ismaan dhigan lahay lugta aad ku dhufato, horta macquul ma noqonayso. Horta malaya. Okay, teeda kaleete waxaan ku ogeysiinaa Farmaajo oo madaxweyne Soomaaliyeed ahaay aa Mirnaaya soo geli waaye oo taangiyaal wata, horta malaya, iyo dhashiikiyaal afgalaasi ah aa soo geli waaye. Marka waxaa ii sheegtaa, iga dhaadhicisaa, ma Abgaalaa laaluushiisa oo caado qaadato meesha joogtay masi aa la dhiilgaraysay oo aad tiri masi waxaas socomaayo Abgaalo, masi intaas qaatee ma jirkaase iga aarbusheeya showgan mataatidkaata adeegsatay Habargidir intay dhashiikiyaal soo qaadato meesha timaado ma imaan karto. Horta malaya, waa la iskula dhacaa, waa la isdagaalaa, xabadaha meesha ka bilaabanayso. Okay, ma caado qaadato oo meesha joogtay hadda waxaa la isku haystaa inay mase Habar Hintiro ratay Abgaal buustay oo qarta malaya ka bursatay showgii ay dhigan lahayd oo Habargidir soo martay koobka Habargidir masi Habar Hintir ahaan ay ugu geysay. Yaa warkaas suuqa masi aad socdee, bal iga jawaab bal.
Waaya, horta niyow, Abgaal Muqdisho waxay qaabilsan yihiin maamulka iyo maaraynta sida nadaafadda gobolka Banaadir, dhismaha waddooyinka, adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada. Howlahaasay madax ka yihiin oo duqa magaalada, guddoomiyaha gobolka wey. Habargidirna waxay qaabilsan yihiin soo xiridda iyo diridda iyo weerarada, waa taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Murusadana waxay qaabilsan yihiin soo basaasidda jaajuusnimada. Sidaa darteed gobolka yaa ku awood badan? Ninka nadaafadda ka shaqeeya miyaa awood leh mise kan dilka iyo weerarka iyo xarigga qaabilsana awood leh? Taas waxaa caddayn ku ah Iliyed ilaa Kaaraan Habargida ka mas-uula amnigeeda, amniga Habargida ka mas-uula. Haddaan been sheegayo ii sheeg. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir yuu yahay? Soo nin Habargida maaha?
War ninkan anaa la hadlaya, bal idinku waxay
Shibiska waxay la in adeer horta waxaa la dhahay Soomaali Maxamed been way sheegtaa kuma mahmahdo. Soomaali waxay dhahdaa mudul ninka dhisaa ka weyn. Horta minaha wuxuu ahay magaalada Muqdisho waxay leedahay duq magaalo iyo guddoomiyey leedahay. Wax alla wixii ka hooseeya oo dhan waa nin amarkiisa ku shaqaynayo, waa cunug gurigiisi joogo, minaha wuxuu ahay oo aabihiisa oo amrayo oo dhahayo meeshaas aad iyo meeshaas aad waayo. Minaha meel uusan aabihiis uusan ku amrin ma tegi kara. Taas meeshaasaa iska dhigay. Taa haddaa ka soo gudbo showgan baaqashadiisa, horta laba dhinacba waa loo sababaynayaa. Labada dhinac loo sababaynayo waxay tahay Dayax Dalnuurshe oo hadda koor show looga balamiyey Hargeysa, Somaliland looga balamiyey oo ishor istaag lagu sameeyey ee Soomaalida, wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee Muqdishaawiga ah ee aad ugu gocanayaan oo asagana uu ka xanuunsanaya. Taas mid dheh. Tan labaad waxaa haddana sii labeeyey gabadhaasoo hees ka mid ahayd hees magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan loogu wada gafaayo qayb ka noqotay. Taana haddaa bootigaas ka soo gudbo, tan saddexaad waxaa u gudbayaa wixii annaga horta minaha qof dumara waaye, minaha Soomaali Maxamed waaye, waa qof minaha iisheeg wuxuu ahay fanaanad ah. Fanaanna miraha qofkii u soo abuuro hal abuurka lahaa xatee oo minaha ooy ka soo maxdeen xatee looma qabanayo minaha hees anti way soo dhici kartay.
Aryaa Nuurmadooda waxaad ii tuurta, aryaa waxaad ii tuurta, Daar Cali Soomiyaa tuuray.
Aniga Cali Subudiitir ma haye.
Maxamed Cali. Maxamed waa inuu
Haye, ay igu soo baasha ah.
Ay, waa kusoo agdhigaya inaad waa kusoo agdhigaa. Waxaan leeyahay marka Soomaali Maxamed goor ay fanaan soo heesay ee cuqdad u qaadi lahayd iyo ciyaal Muqdisho, ciyaal Xamaraan nahay, cuqdad ma naqaan, dadkii ee u yeertay ee Soomaali Maxamed ugu sareeyey annagoo ah gabar hees soo qaaday ee qayb ka noqotay oo meeshana looga soo horeeyey ee wiilal iyaga ka soo horeeyey heestii qod ka qaaday kasoo Muqdisho ugu soo horeeyeen, kaamirmaankii heestii duubay ee YouTube-kiisa ee ku jirtana uu yahay wiil Soomaaliya oo Hawiya oo Hiraaba oo Madarkicisa oo Sacda uu yahay, uuna meesha ku dalxiisayo ku damashaadayo, inaan gabadha iyada keliya aan farta aan ku taagno. Warta waxaa sababtaas ay samaysay Somaliland waddadii ku baxsan lahayd. Warta xalay toole la xariiqay, xalay toole aa la xariiqay oo wadnaha Soomaali gooni istaagaan nahay dhahaysay. Gooni istaaggeedana waa loo ogolaan doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Taas haddaa ka soo laabto, Soomaali Maxamed dhego wax maqlaa leeyahay. Soomaali Maxamed magaalada Muqdisho waxaa u wada siman kan ka imaaday Hargeysa, kan ka imaaday Jigjiga, kan ka imaaday Kismaayo, kan ka imaaday Koonfur Galbeed iyo kan ka imaaday Guriceel ka imaaday, intaba way u wada siman yihiin. Waxayna magan u yihiin Ilaahay ka soko reerka maqaamka hugan ee Muduloodka ee Abgaalka ee Ilaahay oo manada u siiyey ee Soomaali Maxamed isku xambaarsaday ee mudulka loo bixiyey. Mudulna waxa loogu bixiyey waxay tahay inay dadka aqal u noqdaan ee soo wada dhoweeyaan ee qofna aynan ka xumaanin ayaana magacaas loogu bixiyey, awoohoodaaba loo bixiyeyba. Haddaa ka soo gudba taas, waxaan leeyahay shoogii xalatoole ee baaqday dowladda ummadda Soomaaliyeed qalad bay ku tahay, iyadoo samaysay 24 saac ka hor dikreeta ana soo saarin, 20 minute gudaheeda soo saartay. Annaga dowladdaasaa noo eedaysan, ma naqaan Habargidir aan oqoonin, Abgaal aan oqoonin, waxaana oqoonin reer kaleetoo Soomaaliya oo iska qaacanqaxayana oqoonin. Dowladda ummadda Soomaaliyeed eedaas waa eed meel u taallo loola taagan yahay oo lagu maxkamadda la istaagayo. Dadka gobolka ka shaqeeyo, dadka amniga ka shaqeeyo, dadka ka shaqeeyo siyaasadda gudaha, intaba inta ka qayb qaadatay oo dhan waa loo fadhiyaa, waana soo dhigay meega.
Anaa iskalaan filayaa, anaa iskalaan filayaa Nuurmadgodow.
Maxamed, waxaa ka horreeya Shibisaa ka horreeya, wax yar, hal daqiiqo. Shibis, Shibis ka dhe, Shibis ka dhe.
Iyo horta waxaa la Umulse xogta xuma sheego.
Maxamed Xasan qabta.
Daahirow, goormaa adiga gaartay inaa Xamar tiraa qof ma imaan karto? Waxaan kuu sheegaa, waxaa tiri Kaaraan ah ka mas-uula. Ninkii la dhihi jiray Maxamed Abshir Haamaan, Xamar adeerkaa Ceydida u diiday, Allah u naxariistee. Xamar inta la keenay oo hotel Maka Almukarama la dejiyey aa baarlamaanka loogu qudbay uu ka qudbay. Adigana waa diid, waxaad ka qaadi karta ma lahayn. Maxamed Siciid Xirsi Morgana Xamar u diiday, adeerka ha u diiday. Xamar inta la keeno uu ku qudbay.
Adig goormaa ah inaad wax diiddo iyo inaad wax dhaafto aa gaarta? Adig ninkaa shalay naqiinamo, mase nin cusubaa yimid, mase adaa Kaaraan inta dhihi kara qof ma imaan kara iyo waa imaan karaa? Hadalkaaga waxaa ku jirta Hawiye inuu xariiftamo oo cuqdad iska dhaafo. Adigana derbiyada waxaa la taagan tahay inta niman la soo korto aad waxaad leedahay Abgaal xay Xamar ka yihiin, anaa wax walba diidi karee. Aduu hadalkaaga mar dhinac naga salaax, mar dhinacna mar waxaad tidhahdaa anaha wax walba diida dheh. Goorma adigu waxaan gaarto oo aadan ogeyn? Caydid nin ka sarreeyo Habargidir anuu ma aqaan. Asaa inta u diida Maxamed Abshir Hamaan oo yidhi ma imaan kara, hadduu imaado waa la isku baabaa. Xamar inta la keeno Hotel Mukarama la dejiyey, waxaa la baarlamaanka la geeyey kaaga khudbay. Adaa ogow hadda website aa lahaa jirto, Xamarna waa joogi jirtay, idaacadahana waa ka shaqayn jirtay. Been haddaa ka sheegaana beenaa sheegeedhe. Waxaa yimid Morganaa Xamar u diiday, adeerkaa u diiday, waa la keeno, waa ka khudbay Xamar. Marka adig goormaa wax diidi kartaa? Gabadhan gabar iska maskiina waaye, adig wax ma diidi kartid, waxna ma yeeli kartid. Anu marka halaasaa ku dhihi lahaa.
Waay, waa ku dhegeystay. Maxamed Cali, sii hadalka. Maxamed Cali usoo biray. Maxamed Cali, ma joogto?
Horta isii hadalka.
Daahir, Waa dadkaa kugu badanaa, Daahir, Dadkaa kugu badanaya ma aad ka hadashi taas.
Waa joogaa. Iidaa marka, iidaa marka hadalka. Bismillaahi raxmaani Iidaa. Okay.
Ma anigu
Okay, ma anaa ka hadlo. Ha israacsadee, dhib ma lahayn. Horta nimayow, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin dadka meesha saaran ee Beelweynta Hawiye, Abgaal iyo Habargidir iyo Soomaalida kalena daawanaysaba. Niyow, meeshaan horta Soomaalidu dhaqan bay lahayd. Abgaal waxaan rabaa ree abootaday tacsi baa u taallo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun baan leenahay. Tacsi baa horta idiin taallo tol haddaad tihiin, waa kow. Lambar labo, wiilkan maanta yimid ee Warsangeli Caleen ee Hartay Abgaal ee gabar yar soo kaxaystay ee yidhi ani magantayda waaye. War waxay tahay waxay idiin tahaa ka weyn ee halkaa la soo fariistay ee halkaa keensaday ee weliba xaafadda waa isu leeshaay, xaafadda Cabdicasiis Hotel Ilid geystay in showgiisii Habargidir ee ka kansasho waxay tusaysaa awoodda Habargidir ee meesha ku leedahay. Kow, Hawiye wuxuu haystaa meeshan Xamar, Abgaal wuxuu haystaa guddoomiyaha gobolka iyo madaxweynihii. Amniga gobolka oo dhan Habargidira gacanta ku hayso. Warqadaha soo baxaya amniga oo dhan waxba ma ogdin, hoostiina laga gudusay, waa linka cawo guday, waxma ogdin. Amniga gobolka oo dhan wax gacanta ku hayo Habargidir, hadday tahay guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka, hadday tahay taliyaha booliiska gobolka, hadday tahay taliyaha ku-xigeenka nabad sugidda ee Soomaaliya, intaba ma ogdiin. Hase ahaatee seebaa marka maanta ma dhici lahayd wiil Habargidir soo hoos, gabar Habargidir soo hoos gashay oo ama Sacad ama Saleebaan ama Ceyr ay wataan oo halkaa la soo fariisteen in show ay ku qabsanayso Xamar ee Abgaal ka diidi kara hadday 50 qof disha? Maye. Dhaqanka reer Muduga noocaas ma aha, dhaqanka reer Galguduudna noocaas ma aha. Baashu way isbedeshay niyow. Arrintuna arrin qabiilo, laba qabiilo isu dhaaratay eed. Halkaasaan kaaga tagay. Ninka la yidhahda maxay tahay? Dhiiggaa dhaqaaqay raabtiga meesha wax fadhiya, dhiiggaa ay dhaqaaqay. Aniga waxa waaye nimankan Islaha way dhaleen, waa Abgaal Cismaan. Dhiiggaa ay dhaqaaqay, halkaasaan kaaga tago. Jawaahir Baarqabaan la jirnay. Habargidir waxay dhaheen goofka annagaa iskale, ay Bintow goofkeeda waaye. Goofka ay Bintow caawa wiil Harti Abgaal Warsangeli Caleen gabar uu wato halkaa la yimid, caawa la yidhahdo gabadhay show ma qabsanayso. Horta arrintaas ceeb iyo ilhaanay ku tahay Abgaal Cismaan, arrintaas ilhaanay ku tahay. Haddaydnan si dhaqsaha uga jawaabin oodan ciidamada madaniga adinku aad leedihiin iyo awoodo adinku aad leedihiin inta la soo fadhiisataan Studio Conis Yarisow idnan publicaas gabadha ugu qaban. Soomaali saaka reer waqooyi waxay idiin aqoonsadeen in dalkan Habargidir u taliso, reer abootadayna ay meesha waxba ka ahayn. Runtaa laisu sheegaya, reer abootaday inaysan meesha waxba ka ahayn, waxna la joogin. Taasna annaga ilhaanay nagu tahay, waayo dhaqanka meesha yaallaa waxay moodii gal. Dhiigga igu kacayniyo, dhiigga igu kacay, moodgalniyo, dhiigga igu kacay. Dhegeyso, reer abootaday magan ma bixin karaan, magan ma bixin karaan wey saake, magan ma bixin karaan. Halkaasuu fadhiyaa Daar Cali.
Daahir, ku soco, shaashadda noo garaaca, guys.
Rabaa Abgaalow, xukunka dalkaa haysatiin, madaxweyne dalkaa tihiin, aan ku soconno inta xukunka kaga dhiman noo dulqaata, shooyada aan ka baajino, aan idin garbaashno, iska dulqaata, shaahin iska caba, waalida faraha badan iska yareeya. Midda kale, habartaan ciidan magaalada shida ciidana damisa, runa idin sheega, ma ogtahay? Fiiri, haddaad tiraa maantoo dhan anaa iskala goofkaan maha mahayga waay, haddaad tidhaahdo xitaa zinga singaha kuwa la yidhaahdo Kanada iska lahaayeen. Waxaa free looga dhigay qamriga iyo waxaa maqaayadaha iyo freeya looga dhigay. Qofka singa singaha ee Kanada ku nool maqaayadaha iyo waxaas iyo warshadaha qamriga iyo waxaas fasaxay u yihiin, sababtoo ah dadka goofka lahay waa, laakiin waxba ka maaha dalka.
Darteed intuu Xasan Sheekh madaxweynaha yahay noo samra. Markuu madaxweynaha Xasan Sheekh ka digo oo wada dhiiqaysanaynaa. Inta ka horeysa dhiiqaysa iska daayay, idinka xog haystiin.